Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaamantiin walaalina ku xiran channelkeena Maryam iyo Maxamed ama podcastigeena Maryam iyo Maxamed, meel walba naga dhegeysanaysaan, haddii tahay YouTube-ka iyo Facebookgeena, kusoo dhawaada channelkeena. Haddaadan like iyo subscribe saarin, please do that ama follow na soo dhaha, insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo.
It's the right time.
Waqtigan hadda loo baahan yahay. Asxaabay, maanta Maryam waxaan rabaa inaan su'aal inaan ku weydiiyaan rabaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta wiilka hooyadiis iyo gabadha hooyada, dad yaryar ma ahane, intay ka ahayn ma ahane, wiilka hooyadiis iyo gabadha oo macnihi ninka xaaskiisa, maxay tahay sababta ay mar walbeet horta wax u jiraan? Maxay tahay mar walbeet macnihi?
Lamada maamada, lamada maamooyinka.
Laba maamooyinka maaha, gabadha oo ninka wiilka qabo and the mother in law.
So mother-in-law and daughter-in-law.
And daughter in yes, daughter in law.
And Daughter-in-law.
Yes. Maxay tahay, like, badanka 100% baa dad oo waxaa jiraan, maasha Allah, isku fiican, adiga camal adi hooysa isku tihiin, alxamdulilah. Laakiin badankeed waxaa arkaysaa wiilka labada dhinac oo ka gubtay, hooyada dhinaceedana uu ka gubtay, gabadha dhinaceeda uu ka gubtay, xaaskiisa. Marka maxaa is leedahay waa midka ugu weyn waaye, midka ugu badan waaye leedahay oo keena arrintaas?
That's a really hard question because I don't have an experience ma lihi kaas. Experience, qof experience oo leh aa kaas ka hadli karaa.
Si fiican.
But I think waxaan umaleynaa waxa waaye lamadaba it's like how the daughter-in-law iyo the mother-in-law.
Hooy xaaska iyo
Xaaska iyo hooyada maaragti. I think waa isku dhunsan yihiin lamadooda. So the daughter-in-law waxa I'm guessing, waxaan umaleynaa inay yahay.
Waa Qiyaasaysaa, yeah.
Waa qiyaas, waxaan qiyaasayaa. The daughter-in-law waxay isdhehaysaa, "He's always listening to his mom. Aniga waxaan rabo dhan isii hayo."
Oo hooyadiis dhegeysanaya.
Ha, hooyadiis dhegeysanaya, hooyadana ay xukmoosa, aniga xor dhan ma lihi kari. I think that's what it is. And from the mom, hooyadan dhinaceeda perspective, waxaa iidan waxay dhahaysaa, waa kana waa ku khasaari, wax ma taraayo, and wixii soo kori dhan hadda ofkii dhan khasaaro, naag la hadalkad is yeelooyaa. So lamada meelba is like waa isku khaldamay.
Waa isku maqan yihiin.
waa isku Ha, waa isku dhunsan yihiin. Ko waxay dhahaysaa iid may xukmaysaa, tan waxay isdhahoyaa ami dhegeysaa, iidas dhegeynsooyaa.
Marka Marka
I think that's what it is. I don't have that experience. Alhamdulillah, me and my mother-in-law isku fiicanahay and I'm so grateful for alhamdulillah.
Marka wiilka Labada dhinac ku gubtay markaas.
Yes, because usi waxaas dhahoyaa
Wax walba uu sameeyo gabadh, wax walba xaaskiisa u sameeyo, wax oo ku filan ma ahan. Wax walba uu sameeyo xaaskiisa waxay leedahay, ah, hooyadii macna hooyadiis saas, hooyadiis wax ka badan u sameeyaa. Hooyadiis wuxuu u sameeyana waxay leedahay xaaskiisa in ka badan u sameeyaa. So marka wiilka wax walba uu sameeyo, wax oo macnihii ku filnaanaya ama qancinaya labadaba ma noqon karaa isleeda miya? Saas waa dadka qaarkood.
I think saas waay.
Dhibaato weyn.
Like fitna ko meesha iska bilaabaya kaas waay. Macnaa like ami arko mi fiiriyo mi macnee mother hooyadiisa say dhisa, aniga mi xasuus hooya, aniga hooyadiisa ahay dhada, idna waxay dhahaysaa anigana artiis dhegeysnaa. I think that's where it starts. So the first thing is misunderstanding. Misunderstanding ma Allah mase Isfahan la'aan mas iyo maxaa Ha, ninka ninka ha waa ku waa ku Gubtay, yeah.
Isfahan la'aan. Laakiin ninka ku gubtay meesha. Wiilka meesha gubtay.
So I think waxaa loo baahan yahay inaas maxaa la dhahaa, wiilka waxaa ku fiican yahay markii saas dhaco inaas habarta iyo hooyadiisba iyo xaaskiisba in isku keeno oo isla soo fadhiisiyo.
Macquul ma aha, waa dhib badan tahay sida laiskugu keeno, Maryam.
You have to be qof brave aa suubi karaa. That has to be the right thing. That has to be the right thing.
Laakiin wax walbeeto uu sameeyo, wax walba uu sameeyo wiilka, wax oy hooyadana kama qancayso, xaaskiisana kama qancayso badankeed.
That's why aan ku dhahoya, that's why aan ku dhahoya waxaa laga rabaa, because haddii id soo hadlo, for example, xaaskiisa soo hadlamano oo "I'm giving you everything, wax kasta adaan ku siiyaa, I'm trusting you with all my money."
Weli saas soo dhahayo.
Weli ma aaminaysa, waxay dhahaysaa been waa ina sisawaya hooyadiis le aanu tali hoosaa. Habartiisa istagaa, hooyadiis istagaa, waxaasaa uma ani baariyan ku ahay, ani wixii jeceshayan ku sugayaa, waa kana xidkan ku plan garay hooya anaan ku geeyo dhadhadhadha. Wixiis dhahaya, right? Maxay dhahaysaa? No, waxay sheegaysa dhan wax Something.
Ayadaa wax walba siinaysaa camal.
Adaa Haa, anu ay isu camal. So I think what waxaa fiican, no matter what, gooni gooni lamood mu please garay karo.
Aniga waxay ila tahay, aniga waxay ila tahay dhibaatada meesha jirta waxaa waaye hooyada wiilkan ayadaa dhashay. Wiil walbeeto marka hooyo wiil ka weynaada ma jiro. Mar walbeeto wiilkeeda cunugii xalay ay dhashay oo waxbaan kala aqoonin oo maskiinka ahaa oo ma arkino oo dabka iyo timirta aanan kala aqoonin uu ahaa ayada. Marka weligeed sidaasay u fikiraysaa. Weligeed waxay ku fikiraysaa, waxay leedahay ma kala garanayo ficnaanta iyo xumaanta.
Really?
Hooyo weligeed cunugeeda waa 90, hadduu 70 sano jiro xitaa ya waxay leedahay, oo maskiin waaye, wax ma kala ogo, maskiin waa, wax ma kala ogay leedahay. So marka hooyada mar walbeeto waxay leedahay oo waxaa laga yaabaa xaaskiisa inuu ninka ka weyn, inuu wiilka ka weyn yahay, laga yaabaa wax badan ka weyn yahay, 10 sano ama 20 ka sameeyay, oo ayadaa ka caqli badan, way ka caqli badanaysaa, way ka waxaynaysaa, saanay uga sameynaysaa ay dhahayaan familka ama hooyada ay leedahay. Sababtoy tahayna waxaa waan saan kuu saan dhahay, mar walba hooyada waxay u malaynaysaa cunugeeda cunugii daciifka ahaa oo shalayta markii dhashay haddii aan la gedinin asaga haddii aan la gedinin oo isgedin karin oo macnihii nuuxsan karin, weli meeshii u joogtaa. Tusaale camal hadda fiiri, bilmathal camal, wax yaraa rabaa arrintan inaan kasoo dhexgeliyo oo arrintan ku saabsanayn.
That's actually a good point.
Ha, muxuu ahaa, Soomaaliya camal hadda qofkii Soomaaliya 1991 kasoo tegay waxay u taagan tahay, wuxuu ku fikirayaa si 1991 kii ay ahayd oo markii laisbursinayo, markii laiswaxaynayo, saas uu fikirayaa. Qofkii 2000 kasoo tegay markii ay hogaami kooxyada jireen, saasuu Soomaaliya hadda uga fikirayaa. Qofkii shala ka imaaday Soomaaliya oo guryo la dhisanayo, la kala ordaayay oo wax la waxaynayo soo arkay. So marka qof walbeeto si u fikiraya Soomaaliya saas le, Soomaaliya meeshii u joogtaa weli markii ugu dambeysay meeshii
The last image oo maskaxdooda weli ku taagan.
Marka hooyada dhibaatada gabadha xaggeedana aan ku laabto gabadha xaggeeda. Hooyada waxaan dhahay wiilkeeda yariiska ee daciifka ee miskiinka ahaa oo qof walba ka caqli badan jiray ama qof walba dili jiray oo dadka aan iska celin jirin, meeshaas ayada oga tahay. Gabadhana waxay leedahay, gabadhana waxay u fikiraysaa, ninkani ninkayga waaye, gurigan gurigayga waaye, maxaa liigu qasbaya aniga, maxaa macnihi gurigayga lagu xukumaya? Hooyada ninkeedii leeda way ilmaheeda soo korsatay, nin weyn waaye ninkan, caqli, nin caqli le waaye, nin caqli badan waaye. Macnihii maxay uga daba dhegan tahay wiilkeeda, may sii deyso? So marka hooyadii ani ahaan waxay la tahay hooyadii wiilkii miskiinka ay difaacaysa, wiilkii ku dhegan tahay, xag uga dhegan tahay.
Macnaa waxay dhahaysaa- Macnaa waxay dhahaysaa the xaaska waxay dhahaysaa, "Let's make our own decisions." And then maamadan waxay dhahaysaa
Because gabadha waxay aragtay ninkii nin weyn ay aragtay, soo maa? Ninka caqligiisa ay taqaanaan, soo maa? Ninka nin weyn waa caqligiisa, nin dhanoo aan i qabo siduu doqon u noqon karaa camal? Nin aan i qabo, nin caqli leh waayo, haddaaba gurigeyga dhaqanaysa oo nin caqli leh taa wayna la socotaa, soo maahan? Waxaynayaa. So marka ayada waxay ku guursato uu qabaa nin naag nin guursanayso waa yaryahay, ma aqaanin runtiin gabar nin intay guursato u malaynayso inuu doqon yahay. Nin doqon ma naag guursato? Maya, dabcan waa inay ku fikiraysa oo ninkan the best, ninka ugu fiican waa ninka ugu caqliga badan waaye, soo ma? Ay ku fikiraysa dabcan, soo ma?
Yes.
Marka ama waxaa jira ay ku guursatay oo dadka kaleeta aysan ku guursanin. Marka maamadiina waxay leedahay, muxuu ahaa, ninkani nin isku filan waayo oo aaminsanahay, maxay sababta keentay, maxaa macnaha maxaa uga daba dhegan tahay? So marka waa laisku maqan yahay, saa sheegto waaye, ayada dhinacaana uga dhegan tahay, asan dhinacaana uga dhegan yahay, ma hooyada dhinacaana uga dhegan tahay, wiilkan dhinacaana uga dhegan yahay. Saasaan u malaynaya, saas ila tahay aniga ahaan.
Haddii hooyada ay ku dhahdo xaaskaada fur, maxaa suubinaysaa? Maxaa samayn lahayd?
Hooyadii xaaska ayada maa qabta horta hooyadii mise anaa qabo?
Ama hooyadaa waa ku dhashay.
Waxaa la mataqaanaa rasuulka sal alay slam wuxuu dhahay mataqaanaa, facdi kulli dii xaqin xaqa, qof walbeed xaqiisa sii. Horta waa dhib badan tahay su-aal. Ilaahay horta halkaasna maba gaarsiiyo, macnihi waxaas qofkii markii meeshaas la gaaro, maaragtay, waa meel adag waaye.
Very toxic ah.
Ha, meel adag waay horta, meel oo aad u adag waaye. Marka horeetaa la rabaa, maaragtay, inaysan halkaas arrintaas aysan gaarin. Haddaa adigaa ninka ragga moogtahay, adaa ka mas-uule Marka hore taa waxaa rabaa halkaas inaaba gaarsiininba. Kaba haddii ay dhacdo wax noocaas camal, haddii ay dhacdo, wallaahi waa inaa maaragta hooyada inaa la hadashad waaye. Hooyada maaragta adiga gurigaa leedahay. Horta hooyo jecel ma jirto. Hooyo walbeeto, hooyada qof walba hadaa weydiiso, hooyadiis waa the best mom waaye. Hooyada ugu fiican waa adduunka. Hooyo ma jirto maaragtay cunugeeda inay gurigeeda ka burburiso ama ay ka waxayso rabta, ma jirto. Muxuu ma jeclo marka. Laakiin hase ahaate marka qaarkood maaragtay hooyo ayadoo sidaas tahayna, oday hooyooyin, hooyo waa fiican tahay, laakiin qof xunna waa jiraa. Qof xunoo hooyo noqdaa jira markaas aa dhici karo. Marka in haddii ay arrintaas camal ay dhacdo, kolley ma u malaynayay. Aniga ahaan hooyaday saas ma dhahaysa. I know, waa ogahay 100%, alxamdulilah. Waxaas qof afaarihiis dad maba gashaba, ma soo maahan? Dad guri, dad isku dhaqan oo guri qof kala burburinaya maba jiraba. Qof shaydaan unbaa kala burburiya. Hooyadana shaydaan ma ahan. Hase ahaatee haddii arrintaas camal dhacdo, hooyada lafteeda la qiimeynaya. Hooyo waxaa leeyahay, adiga tartiib isdeji. Uun hooyo u dejinaysa. Adi waxaa leedahay arrinta hadiiba halkan gaartay, waxay usoo gaartaa marka hore taba qalad ee kowdhe, laakiin hooyada u dejinaysaa.
Haddii ku dhahdo farduco iyo farhawaar, ama iida ama aniga?
Farduco iyo far habaar, ilmo miyaa jiraan? Ilmo maa meesha ku jiraan? Inaa ogaatid waaye. Ilmaha haddiisan jiraan, ilmahaada maa dayacay marka waayahay. Farduco iyo far habaar, habaarka laftirkeeda inuu wax ku imaado waay. Habaar iskagama dhaco. Ilmahaada, ilmaha gabar maskiina haddii aad kor iyo hoos waa habaartamaysa, sooma? Ilmahaada haddii ay hooyada haddii ku dhahdo, ka war, gaal noqo, far ducey, far habaar mid qaado, gaal noqo, Christian noqde, kaala noqo, macquul maa? Mogtahay?
Kaas Diinta ma ogola.
Maya, hadda meeshaan qofaad dulminaysaa. Far ducey far habaar ma noqoto. Ducada iyo inkaartaba inkaarta inay wax ku imaado waay, soo maahan?
Yeah.
Ilma haddii ay meesha joogaan, ilmihii aad ka tagtid, ma marka qaarkood waxaa laga yaabaa hooyada laftirkeeda maskaxda inay joogaan laga yaabaa duqmiya, dementia may qabtaa, qof macna isku wareersan miya, stress kaleeta maa jiro, depression maa jiro. Hooyada laftirkeeda in la qiimeeyo waaye. Hooyada waa la qancinayaa, in la qanciyo waaye. Laakiin oo hooyadii ay saani dhahday, ayaan dhexdaas waxaa maqlayay wiil gabar xaasu qabay miyaa, hooyadiis gabadhii u imaada, hooyadaa waxay tiri gabadhii sidai u degan yihiin in loo nabad qabo. Wiilkii waa soo kacaa la dhahay oo gabadhii marmarka qaarkoodna ma fiicna, ma ogtahay, in laisla dejiyo hooyada iyo xaaskaada. Marmarka qaarkood waa laga fiican yahay. Nin adig ahaanay dhibaato ku keenaysaabo, ayaga dhibaato adig ahaanay dhibaato ku keenaysaa. Waxaa la hurdu ka soo kacay kadib wuxuu dhahay gabadhii iska joogto dhahay, waa ku furaa camal.
What?
Yeah, sababtana hooyadiis miyaa, gabadhii hooyadii ah xoogaa yar isku iskhilaafeen miyaa. Aniga fiiri, hooyada gabadha ayadaa familka soo gashay, soo maahan?
Yeah.
Gabadha ayadaa la rabaa in ay maskaxdeeda isticmaasho, caqligeeda isticmaasho. Hooyooyin, yes, waa jiraan hooyooyin macnihii khayr badan waa jiraan. Ilaahay khayrkooda hana sii, shartoodana naga hayo. Ma fahantay? Macnihi khayr badan waxaan ka wadaa hooyooyin xoogaa yar maaragtay iska jecel bahasha waa jiraan. Sidaas camal wiilkana, qofka ninka ragga wuu yaqaanaa hooyadiis qofkay tahay. Hooyadiis mar walbeeta waa the best mom, hooyada adduunka ugu fiican waay. Ayadoo sidaas tahay, wuu og yahay hooyadiis qofkay tahay. Marka asagaa loo baahan yahay marka horeetaba inuu kala ilaaliyo. Ama hooyada oo ka waran aad u kulul ama isfilita qabto ama ma aragtay waxyaalo kaleet u zaaid u waxaysan yihiin, iyo xaaskaada oo ma aragtay gabar barakeysan adigana iska qabtid.
Oh my goodness.
Yeah, aad dhahday, haye waaye, hooyadey waa jeclahay.
Waa soo dejinaya.
Walaalahay kaleet waa soo dejinaya.
Oh my God.
Adaa waxa isku ridaysaa, adaa bohol isku riday, soo ma?
adaa markaas wax isku riday. Yeah, dhiig kar
Adaa marka isku keenta waxaas. Haddiisan hooyada dad kale haysanin, haddiisan wax kale aysan jirin, taasi arrin kaleeto gooni ah waaye oo ma dhahayo hooyo meela lagu oo naagteeda oo kulushahay, hooyadii oo kulushahay, sidaas daraaddeed muxuu ahaa Senior meel meesha dadka waaweyn ku joogaan ayaa waxaas Diiniyan camal adaa hadhowda ku tuura haddana.
Senior home and geeha. Yeah. That's true.
Hadda kahor ma maqashay sheekadii, qisadii ahayd wiilkii aabihiis geedka soo dhigayay? Okay.
Maya.
Anaa kuu sheegaya. Oday ayaa jiray, wiil wiiluu ahaa, aabihiisaa la noolaa, aabihiisa deganaa, aabihiisuu la noolaa. Aabihiis odaygii oday wuu qaylinayay, odayga wuu dhibay wiilkaa la dhibayaa sida macnaha oo hadda qof weyn oo duqoobe waa taqaanaa marka qaarkood dadka markay duqoobaan waa dhib badan yihiin, macnaha waa iska waxay ku hadlayaan ma yaqaanaan, waxyaalahaas dhan ma yaqaanaan, soo maaha? Marka odaygii, wiilkii marka dambe odayga uu dhibsaday, aabihiisuu dhibsaday. Aabihiis wuu waday, wuu wadayaa lahay, gacantuu ka qabtay, wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu socday. Webi, river ay moodeen, geed hoostiisu geey, meel oo geed hoostiisu fadhiisay odaygii. Wiilkii aab wuxuu dhahay, "Aabba, intaan wax ka soo qaadanaya kuu soo laabanaya." Gasuu dhahay. Wiilkii waa gooyey, waa ka taga aabihiis. Meesha uga taga, meeshu mar dib dambe uguma soo laaban.
Macnaha waa meehaas ku dhaa waa caw musa naqanin.
Muuse haa, meesha uga taga odayga, meeshuu gaajo oo odayga indhuhu la'aa.
Oh my goodness.
Odayga indho la, odayga indhuhu la'aa, odayga meeshu ku waxaysba meeshu ku dhintay odaygii. Wiilkii waa weynaaday, family yeeshay, ilmo yeeshay, ilmihii yeeshay. Oday wiilkii waa duqoobay, asaga indhuhu beelay. Markaasuu hadda wuu duqoobay xoogaa yar, inta iga wad, geela saar, geela ka dejiyey, waa la gurguura, waa taqaanaa reer baadiye waa guur badan yihiin, soo maaha? Oo guurkooda waa badan yahay, waa badan yahay. Maalin ka dambeeto odaygii yaa wuxuu sameeyey, muxuu ahaa, wiilkiyaa marka odayga gacanta qabto, "Aab, soo baxay, waa soo soconaynaa," u dhahay. Odaygii wuu waday, wuu waday, wuu waday, haddana meel webiyuu soo marsiiyey. Markaasuu dhahay, "Waxaan yeelaya waa maxay? Webi waayo," dhahay. "Webi hebel miya? Haa, haye, haye, waayahay."
Candhuufta gadaal jaa.
Markaas Candhuuftiisa daa u laqay. Markaasuu dhahay, "Aabo, geedkan hoostiisa, geedkan iisii fadhiisa, waa kuu soo laabanayaaye." Wiilkiyaa dhahay. Markaasuu dhahay, "Aabba, geedka noocaasi noocaas miya geedka magaciisa? Haa. Geed meel heblaayo ku yaalla miya? Haa. Haye waaye aabba, hore u socuu," dhahay. "Ima soo laabanaysid, anaa aabbahay meeshaan ooga tagay, anaa aabbahay meeshaan ooga tagay, ima soo laabanayside, hore u soco." So marka wuxuu aabihiis ku sameeyey yaa asaga lagu sameeyey, asagana lagu sameeyey.
Subxaan Allah. Oo kuu soo laabanaya waxay suubisid.
Haa. Marka laakiin waxaan ka wadaa hooyo qof waalid ina meel looga tago oo macni meelahaas la geeyo, horta wax adiga hadhowda kugu imaanaya meesha lagu geynayo adiga laftirkaada. Laakiin hase ahaatee hooyada oo ood og tahay inay dab tahay iyo xaaskaada oo ayadana dab kaleeta eh, inaa gurigan isku wada keenaa dhahd, adaa ku gubanaysa meeshaas. Ayadana ma gubanaysa, adaa gubanaysa. Qof ninka gubanaya, ninka maalin walba intuu soo kaco, "Haa, madaxa ay qarxaya," ma shaqu aadaa, ma wuxuu aadaa, markuu guriga imaado, "Oh, hooyada saani samaysaa, aabo, xaaskaada saani igu tiri, heblaaya, wallaahi bilaahi waa iska oo xoolo." Gabdhaha hooyaha ahaata ama waxa ahaata, waa lagugu tuurayaa. Wax yariisi wuxuu yaqaanaa, ma arkin oo gabdhaha passive aggressive ma yidhahdaan horta. Wax yariisa dhac lagugu siinaa no waxaas yariiska ku gubaadi dhan. Yeah. Maryan, sidee adiga, ma aragtay, sidee, maxaa dhihi lahayd adiga xaas adiga ahaan, hooyaday adiga xiriir aad u fiican aan ka dhexeeyo, alxamdulilah, wax fiican waaye. Maxaa is leedahay waa keenay, maxaa is leedahay, muxuu ahaa waxaa keenay xiriirkii inuu wanaagsanaado? Maxaa is leedahay keena leedahay? The healthy relationship between you and my mom.
And my mom.
What's sidee ku imaada arrintaasi, or how to build a healthy relationship between you and mom?
Okay, so have open communication. Mar kasta isla xiriira, wixii jeceshiid ita ku dhahdo, adna ku dhahdo. Markii oo maxaa la dhahaye, advicekeeda qaado.
Talooyinkeeda.
Yeah, hooyo badanaa mother in law waxay Jeceshahay, not just mother-in-law, even your mom, older person, qofka kaa weyn yahay, sempre waxay jecel yihiin advice inay ku sii siiyaan.
Tala inay ku siiyaan.
Inay tala ay ku siiyaan. Take it, qaado. And markii qaadaysidna macnaa u mahad celi, like ina oo that was really important for you, like wax fiican ina isku ahay. I treat her, waxaan waa dareensiyaa inaa habartey camal ay tahay. Not, I don't fake it. Run, like I tell her, "You are my mom."
Hooyadii ay tahay.
Yeah, hooyadey aan tahay. I don't xataa I call her hooyan dhahaa. Hooyan dhahaa, waa dareensiyaa, waa isku dhiibaa. Waa isku dhiibaa. I tell her, "You are my mom. The way or your daughter si u dhaqan weysid, ani u dhaqan." I tell her. So that's if personally, and that's how I built my relationship with hooyadeyda. I have open communication. Waa isku dhiibi. I take her advice, and anything that she's going through, I go through it with her. Haddii farxad ay oo soo qaabilo, waa olo farxa. Haddii oo wax oo sad eh soo qaabilo, Waa olo muruga.
Murug.
So like I'm with her all the time. And that's how I build my connection with my mother-in-law. And you're supposed to do wixii hooyadaa exactly kusoo bilaad ah, haddana different ah maahan. It's just this is your husband's mom, but laakiin what I did was waxaan suubi ani Maxamed linka bixi, waxaan dhahay marin hooyadaa waay. So exactly hooyadee wixii uu suubiyo aan suubiya. Do I give my mom, hooyadee lacag ma siiya? Ha, I'll give my mom. Hooyo sodogteedana lacag waa siinaa. Hooyadee advice ma qaadaha? Yeah, sodogteedana advice ma qaadaha. So whatever oo hooyadee aan ku suubiyo, genuinely sodogteedana waa ku suubihaa. Then that's how I built my relationship with her.
Yeah. Weliga macnihi midda sababta kaleeto oo ma arkin hooyada iyo muxuu ahaa iyo gabadha oo qabtid xaaska isku arkaan waxaa kamid ah haddana jikada ma arkino, haddii hal jiko ay wada share gareynayaan waa xoogaa is arkaa, taas laftirkeedana waa wax kaleeto waay, laakiin ma maqlaysid, ma maqlay weligaa, ma maqli.
Ma fahmin, ma fahmin maxaa?
Macnihii haddii isku meel joogaanaan dhahay hooyadan inay wax kars, hooyadan ama inay wax karsatirtaa ama sidii gurigeeda u maamuli karto inay maamulashataa, which is gurigeeda waay dabcan.
Oo hal
Gabadhii kaleetana inay maamushay rabtaa laftirkeeda, so kaasna xoogaa yar laftirkeeda xitaa.
My
Gabdhaha waas arkayaan gabdhaha.
Well, alxamdulillah.
Gabar Hooyo gabar waaye.
Mohammed, well, my experience is different. Alhamdulillah, well, one month of Somalia joogay with my hooyadeyda, my mother-in-law. My mother-in-law was she liked in aniga jikada aan galo because she liked my food. And then she liked it. So she would tell me, but wait, she would ask me first. She waxay dhahaysay, "Do you want to jikada martaa inaa geshid oo cuntada karisid?" Anigana I was so, so happy. I was so happy enough because the whole time aan maxaa lahaa cuntada waa nol kariyaa ile. So the one time oo lidhaho marin jikada magelisa, I was like, "Yes, finally waxa waa bijiryahay." And when I guriga markiin suubiyo, I noticed that your mom, what she liked my food. So for me, for waxaa lahaa jikada isku arkayo dhahosid, I didn't see that. She actually ani she liked hooyo Shukri. She liked jikada ina anaan galo, and she way faraaqaysa like, "You do your own thing camal. This is all yours." That was so nice. So marka su'aalan ku weydiiyaa. So haddii khilaaf jiro between hooyada iyo gabarta, adi ahaan see u xali lahayd? Maxaa suubiyeysaa? Intay wax ka bilaabaysaa?
Aniga ahaan?
Ha, oo like completely ay maba isfahmooyin hooyada iyo xaaskaada, maba isfahmooyin, intay wax ka bilaabaysaa?
Waxaan ka bilaabi lahaa aniga ahaan, waxaan u sheegi lahaa sidai ani arrintan ii saameynayso, ooy macnihii ay tahay, hooyo, adiga ahaan dhib macnihii waxa aad dareemaysid laba jibaarkeed anay igu dhacayaan. Waxa aad macnihii aad sameynay haddii ay tahay haddaad u xanaaqsantay gabadhaas, xanaaqayda anuu laba jibaar igu yahay, anaa xanaaqsan, anuu igu dhacaya, macnihi anaa meesha ku gubanayo. Xaaskeena waxaan leeyahay, hooyaday Hooyadaa camal waaye. Waxaa hooyadaa u samayn lahayd ada waa laazim adigaa lagaa rabaa inaa hooyada xiriir fiican la yeelatid. Adigaa soo gashay familkan, ma fahmino? Adigaa lagaa rabaa inaad xiriirkiina hagaajisid. Adigaa la rabaa initiativeka inaad qaadid, adigaa la rabaa tillaabooyinka inaad qaadid, adigaa la rabaa wax allaale iyo wixii ma isfahmi karaan. Hooyo hooyo mar walbeet hooyo hooyo waaye hooyo adi hooyada gabadhaas hooyadeed iyo ayada meeqa ma isfahmi karaan, ma la dhihi karaa?
No.
Ma la dhihi kara, soo maa? So marka sidaas daraaddeed haddii hooyada ay tahay, xitaa kaba soo qaadbo oo hooyada waa dhib badan dabaalkii waa. Aniga ahaan, aniga waxaa ii guursatay waa jeceela qabta, soo maahan? Jeceelaad aniga qabta, soo maahan? Aniga ahaan aniga ii sameey. Aniga daraadeyda hooyaday wax walbeeta u sameey. Ani xaggeenkaa joogaa camal. Barnaamij saasaan ku dhihi lahaa ayada ahaan. Ma fahmino? Hooyadan waxaan ku dhihi lahaa, hooyo, gabadhan, gabadhaada waaye, sidaan waaye, sidaan waa waxaysan tahay. Fadlan aniga ahaan anaa farxaddeeda ma rabtaa mise ma rabta hooyo adiga? Farxaddeeda ma rabaa, soo maa? Ma ku dhahayso hooyo farxadeeda, farxadda cunugeeda rabtaa, soo maa?
Sax.
Farxaddeeda gabadhaana ku jiraa, hooyo, igu farxsano, iguna duceey, iguna raali noqo. Ayada waxay ku dhahdaa wax allaale waxa aad ka tabanaysid aniga igu dhaaf. Midda ugu xun waxay tahay oo dadka sameeyaan inuu hooyadiis u imaado, "Hooyo, maxaa ka tabanaysaa xaaskayga?" inuu dhahdid.
Maxaa ka tabanaysaa? Maxaa waay?
Maxaa hooye, maxay tahay waxa aa dhibaatada aa xaaskay kugu hayso ama waxa jiro oo aad gar inaa u kala dhigta camal?
That's not good because horta blame gari hoosa markaas.
Ama gabadha xaaskaada inaa u tagta dhahdid, "Heblaayo, Maryam, hooyaday maxaa ka tabanaysaa? Hooyaday maxay kugu samaysaa? Hooyaday maxay macnihi ii sheeg wax aan xaliye." Adaa waxaa isku soo furaysaa af libaaxa isku sii ridaysaa markaas. Adaa marka adaa bohola isku goda isku sii ridaysaa adi markaas. So never weli ma la dhaho oo dhibka jira ah aan xalinayaa, xalkiisaan u helayaa. Haddaad dhahdid wax xalismaya ma jiraan. Wixii le waxaa kusii darsamayaan. Hooyada markay ka hadasho, markay ku dhahdo, waxaa kugu filanba inay ku dhahdo, "Gabadhan aniga ma dhegaysanayso. Gabadhan aniga, gabadhan waa gabadhan ama waa yasaysaa ama saan waaye ama baalka waa dareensanahay inay yasayso." Marka wax goonin laguma kaleeto ma adaa marka wixii aad rabtay inaad xalisid waxba ma xalismaayo. Adaa marka meesha bohora isku sii ridaysaa markaas. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa inaad dhahdid, "Hooyo, aniga gabadhan ani soo ima jecel lahaa, wiilkaas soo mayahaa, guri inaan ku jiro martaa mise gabadhan inaan furo harta? Horta adiga sheeg gabadhan." Markaas waxaa leedahay, haddaa adi leedahay gabadhan fur, waa furaya, ii sheeg. Macnihii hooyo dhahayso, hooyo caqligeeda joogo. Markaasna qofka caqligiisa fiirinaysaa moogta. Hooyo, gabadhan adeeg ku dhibtay ma furaa? Ani ima dhibin gabadhan, waa jeclahay, ani wax dhibaata igumaysa ani, laakiin dhibkaada dhibkayga yahay. Gabadhan gurigayga ma burburiyaa, ma ka tagaa, ilmahayga ma ka tagaa? Markaas saas dhahdid, ayadaaba ku dhahaysa, "Maya, maya, bismillahi raxmaan, ani guri ma dudumi, guri ma duduminayo, guriga guri maxaa la horta guri Ha, kacbo dhisa ma dumina," ayadaaba dhahaysa markaas.
Kacbo dhisma.
So marka chance-kaas, hooy, haddaa sidaas aadan rabin, dabcan mar horeetana waa soo kala dhex gashay moogta. Hooy, quruxdaa kala sameysay, wax fiicanaa ka sheegaysaa mar walbeet, wax walbaa ka sameynaysa, mar wixii dhammaa isku dayay dhan waa soo samaysay, waa socon weysay. Marka aniga farxaddeeda, ilmahayga farxaddeeda haddaad rabtid, hooyo, gabadhaana ku jiraa, ka raali noqo, ka waxayso, bal chance kala sii, fikrad wax kaleeta sii. Xaaskana waxaa leedahay, adaa gurigan soo gashay, aniga haddaa i rabtid hooyadeen inaad rabtid waay, adi anaa i guursid, soo maa? Aniga
Adiga ii soo guursatay.
Yeah?
Iid ma kusoo guursan, adigaa guursatay.
Ma adaa gurigan soo gashay, gurigiga adi soo gashay, soo maa? Guriga yaa ka aaba, yaa ka ah? Ani soo aaba ma kahay? Gurigii adaa ku imaaday, wixii guriga yaal oo ku imaaday oo u imaaday hooyadayaa ka mide, hooyadayaa ka mide.
But what if
Marka hooyaday
What if part of the deal, haddii oo dealkaas ahayn markii koo inaa hooyadaada oo la dejinin oo ba, laakiin gadaal hooyadaada guriga ku keentay?
Inaa marka hore hooyada la dejinina.
Ha.
Marka hore maxaa u qaadaysaa horta? Marka hore qalad waxayba tahaybo inaad dhahdo, oo hooyaday Hadda markaan ku guursado, marka waa ku guursan doonaa.
Ama xataa maya. Sug, fiiri.
Aye.
Maybe waxaa laga xataa inaa kala hadlin oo markii koo just labadiin la ahaadeen, and then gadaal waxaa decide gareysi hooyadaa inaa keentid oo guriga soo dejisid.
Si fiican.
And so iidna ma rabto, xaaskaadana ma rabto. So marka maxaa subiyey?
Xaaskayga ma rabto, aniga hooyadii haddaan rabaa.
Haa, hooyadaa guriga inaa keentid and xaaskaadana ma rabto inaa guriga qof oo lasoo dego. She likes her own privacy.
This is hooyaday waay qofkan. Privacy wax la dhahaa ma jiraan. Hooyaday hadday imaanayso, hooyaday waay qofkan. Haddii aan hooyaday ay ku silacsan tahay guri meel kaleeta ama wax kaleeta ama dhibaato kale ay jiraan, ya hooyaday ma macnihi heerkaas maba isla gaaraynaba.
May, waxay ku
Laazim waa imaanaysaa. Hooyaday waa imaanaysaa, waa imaanaysaa.
No, waxay ku dhehaysaa hooyadaada guriga u jaar oo next to us ah, anagana gurigayna.
May, hooyaday inay la noolataan rabaa. Hooyaday waxaan rabaa inaan ka ducaystaan rabaa. Adiga ani ilmahaada ilmo fiican ay noqdaan ma rabtaa adiga? Adi hooyo soo ma tihid?
Yeah.
See dareemi lahayd ada dil dhaho ilmahaada lama degeyst, ilmahaada lagaa fogeyna haddii lagu dhaho, see dareemaysaa sida adiga hebel u dhashay iyo aniga ii dhashay?
That's true.
Ma fahmino?
Yeah.
So aniga hooyaday haddadan hooyo waxaa la yidhahdaa waa gabal sii dhacaya la yidhahdaa, qorax sii dhacaysa waay.
That's true.
Qoraxda markay sii dhacayso waxayna meel isku jira Ilaaha og, ma fahmino?
Waay.
Laakiin waa qorax sii dhacayso. Marka qorax sii dhacayso inaad mas inay soo macnihii beri inay soo bixi doonto Ilaaha og.
That's true.
Marka waalidka intuu nool yahay laga ducaystaa.
Sax waay.
So marka adiga ahaan, sida adiga hebel u dhashay aniga hooyada ii dhashay, saa adi u jeceshahay aniga hooyada ii jeceshahay.
Sax waay.
Sida adi cunugaada in lagaa fogey aad u rabin, aniga hooyada in laga fogey aysan rabin.
Sax waay.
Ma fahmino? So marka wejiyo fiican, qaabo fiicanaa jiraan oo lagaaga oo qofka looga dhadhicin karo qofkii caqligiisa taam yahay, qofkii ku jecel, qofka gabar haddii ay ku jecesho wax walba ay ku samaynaysaa. Adigana dabcan inaad jecesho ka keensatid waa jecelkaas, soo maahan? Waa inaad markii ay dareentay in waxaan wax weyn maa, markii gabadha ay dareentay inaad xushmeynaysid aabbaheed, hooyadeed, walaalkeeda, waalidiinteeda, dadkeeda, marka ay ogaato inaad xushmeynaysid, 100% adigana dadkaada xushmeynaysaa. Ilaa gabar oo cirka Ilaahay ka soo riday maahane. Ilaahay cirka hadduu ka soo riday qof Ilaahay cirka ka soo ridayna, adi nasiib darrada aad haddaad qofkaas camal haysatid. Laakiin 100% markii ogaata gabadha inaad dadkaada aad xushmeyn, dadkeeda aad xushmeynaysid, adigana dadkaada xushmeynaysa. Waa wax fact eh, wax la hubo waay.
Sax waay.
Qofka iskama xanaaqa, qofka meel maaragtay ya meel eber kagama xanaaqayo.
That's actually very, very true. When we first markii koo soo guursan aragti, adiga you started calling my mom Uma.
Yes.
And aniga waa yaabi. I was like, he's calling hooyadeyda Uma isdhahoyaa. And then markaas I put it up, I made wajib on myself. Waxaan dhahay, there's nothing less, I cannot go less than that. That's anigana markaasaan dhahay, like, I have to call Maxamed hooyadiisa hooyo. So So that's really true.
Of course.
Wixii what husbandkaada suubiyo, adna kaas saasaa ku dhaqmaysaa.
Yeah, adi waxa ugu wacda hooyada ana ugu waca, so hooyaday ma aha. Adi uma hadda ugu wacda, ana uma ugu waca. Haddaa hooyo ugu wacda, hooya ugu waca. Haddii aad maami ugu wacda, maami ugu waca. Waxay waa qofkaasi meesha uu kaa jooga adiga
But you started. So Maxamed aa bilaabay, and markaas bilaabay waan arkay. Because ani my head waxaan isdahay, should I call her auntie? Auntie maan dhahaa. Auntie aan dhahaa malena. In my head, I didn't really at the time ma ula hadlin. This was markii ko oo just oo isku cusbeen oo new aan ahayn. Markii waxaan isdahay, okay, markii his mom ula hadlaysay, auntie camal leh. And then when hooyo markii maqli oo hooyadii hooy oo hooyo uma isdahay, that's when I made up my mind and dhahay, Yeah.
Of course, yeah. Abtiga abtigay, waxay waalidka adi wax booskaada ani joogaa soo maa, adna booskaygina istaagtid waay.
That's exactly what I meant by exactly hooyadaada si oo dhaqmaysid, like si hooyadii oo dhaqmaayo and exactly sidagteeda
Dabcan xitaa moora u baahantay inaad ula dhaqantid. Waxay u baahan tahay you have to be Extremely careful waxa aad ku dhehaysid. Waa
Yeah, that's true because hooyada waa ku kasaysaa.
Hooyadaa waxaa dhihi kartaa
20, all these 30 years ay kusoo korihaysi, but your mother-in-law waa isku cusub tihiin. You have so one macnaa isku cusub tihiin waa lis you don't know maxaa la dhahaa, the thing, will she get upset easily? Is she sensitive miya? And maxaa la dhahaa, is she just you waa waxyaalo badanaa find out gareyhoosa. So you have to be waxaan sheegay waay, extremely careful, extremely nice.
Ah, waa inaad taxadarka aad taxadar u
taxadar lahaad ilaa markii like sanooyinka bacd markii kasoo wareegta oo ogaatid dabeecadeeda, waxyaalaha dhiwaayo, then markaas you can be normal.
Yeah, hooyada
Caadigaada iska dhigi kartaa without hurting her feelings. Like haddii caadigaada is yahay like khayliso, haddii like qof cirka laga maxaa siistaa camal, still saas maku naqayaysid.
Midda kaleeto, hooyada adi haddaa hooyada dhahdo, "Hooy, saan maaha, saan saan ma," hooyada haddaa la murantid, ma arkino, ma fiicna hooyo in la murmo, laakiin haddii aa xitaa la murantid, ha Maryan le waaya, Maryan iska bax, waa baxaysaa. Ama aa ka xanaajisid hooyada, haddaa ka xanaajisid oo aa soo baxdid oo aa ka soo baxdid guriga, kasoo ka tagtid, ma garanaysaa, way ku soo wacaysaa, "Guriga nabad ma ku tagtay?" ku dhahaysaa.
Yeah, that's Yeah.
Hooyadaa ku dhasha waay, soo maa? Guriga adoo hadda isku soo waxaysan, hadda soo xanaaqday waayaa, way ku soo wacaysaa, "Guriga nabad ma ku tagta, hooyo?" Laakiin markii aad iyo mother-in-law ama sodohdaada aad xanaaq kusoo kala tagtaan, kuma soo wacayso. Waa dhib badan tahay, kuma soo wacayso, "Guriga nabad ma ku tagtay?" Waxay kusoo wacaya maybe hadduu ninka wiilkeeda kula socda ama ilmo ay ilmo, ma aragtay, ilmaha ilmo ayay u tahay ay kula socdaan. Qofka caqliga leh, hooyada ayeyda ilmaha weliba hooyada waxaa weliba taas oo ma arkin oo caqliga zaa'idka leh waa oo dhahayso, "Aniga haddaa ayada isku dhacna, maxaa ilmaha ka galay?" Ah, waxaa jiraan ayeyaal ilmaha, ma aragtay, muxuu ahaa, hooyada haddii gabadha isku dhacaan, ilmaha xitaa ay u jaraysaba. Yeah. Maalin dhexdaas shaqadan joogay, islaanta oo isla shaqeyno oo waayeel ah, na waayeelna maahan, adiga waa 50 iyo xoogaa miyay jirtaa, maqan 60 iyo xoogaa yar, 57 bay jirtaa, laakiin duqay ogta cadaan waaye. Cadaanka ayagoo yar, 57 jir waaye ba waxay u eg tahay laa ilaaha ila Allah. Wallahi waxa u malaysa
70 ama
70 meelahaas camal u malaysa inay jirta. Duq waaye cadaanka, hore ka duqoobayaan. Waa markaas yidhahdeen meeshii ku jirtay, meesha waxaan u galay meesha break roomkaan galay, meeshaan ku qadaynayo, meesha qadada ayadana ku jirta. Markaas meesha fadhida, meeshaan soo galay, waxayga qadadaan ku kuleysanayay, qadadaan kuleysanayay, qadadaan soo qaatay. And, "Hey, how you doing today? How's your day been? How's your weekend?" Okay. And then, "How's your weekend?" And I weekendigaas waa Sabtiga, Axadda se ahayd. Markaasee waxay bilaatay inay baroorato, oyso.
Hay.
Like horta way aamusta, cabaari aamusta, cabaari aamusteed. Ya.
What?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Hay.
Ya, waxay dhahday, waxaa la ii diiday ilmihii, xaaska. Waxay tiri ninka oo gabadha aan qabo, gabadha wiilkayga qabo, yaa ilmihii ii diiday inaan arko.
Wiilkeeda gabarta isqabo.
Ilme ayay u tahay loo diiday inay aragto. Waxay tiri, waa waxaan rabay inaan u tagaan rabay gabadha, mid baa dhalashadeeda ay ahayd. Ah, wiilkayga isoo wacay, cadaan waay, wiilkayga isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Hooye, iska joog, ha imaanin." Marka hadiyooyinaan usoo gaday, runtii qalbiga iga jabsan, sidaan waaye, sidaan waaye waaye. Wow, maxaa cabaari meesha ku oynaysa, waxay qabatay ba, maxaa u weydiisanayo? Anaa waxaaba dareemo cuqdadaan dareemo. Anaa waxaan dareemo inaan dambiile ahay.
Maxamed, Maxamed, Dadaa jiraa oo maxaa la dhahaaye, oo ka isku waafaqeen, like husband and wife waa isku waafaqeen ina oo ana hooyadaadana maqaabilay, adna hooyadii aqaabilin.
Weydiintaa weydiinaya.
Arrintaas maxay kula tahay?
Uh-oh. Uh-oh. Aniga ahaan 100% qalad waaye, 100%. Hooyadan ha imaan gurigan. Wallahi waa dhibaato waay, wallahi. Waxaan ka dhaha arrintaas maba aqaanaba.
Yeah. Ilmahana waxay ku waafaqeen inaan lamaba meelba la geenin.
Oo macnaa like macnaa like bas una kale isku ognahay. Yeah.
Dadka dad ma lahan miya ilmaha? Dad la'aan miya?
Waa leeyihiin ba, laakiin macnaa xariir ma jirnaahayo.
Bad.
Maxaa what do you maxaa ka soo bixi karaa ilmahaas?
Bad Wallahi ilmaha Ilaahay Ilaahay horta ha dhowro ilmahaas.
Ilmahaas, Amiin.
Laakiin adigana hooyadaana iima imaanayso, adigana hooyada iima imaanayso.
Aniga Hooyadaada marabi, adigana hooyadaada marabi.
Bismillah.
And then waa isku waafaqeen. They said, "Okay, aad hooyaday martid mano waaya, anigana hooyadaada marabi." Okay, hey, no problem. Lamadaba isku waafaqni. Aniga hooyaday markii oon soo arkaayo goonigee inaa u baxaa, adigana hooyadaa markii soo arkaysid gooni adiga u baxa. Maxaa ka leedahay arrintaas? Wallahi.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waa jiraa.
Arrin adag waaye, arrin adag waaye. Ilaahay heerkaasi dadka ma gaarsiiyo. Meeshaasi waa meel aad iyo aad u fogaatay. Wixii la isku sameeyey ama waxa ay dadkaas isku sameeyeen wax yar ma ahan. Waxaa ka sii daran ilmahaas maskaxiyan camal.
Ani lamadoodba ka fikirooyey. Macnaa xaaska iyo ninka, xaaska iyo ninkeeda oo saas isku waafaqeen maba ka fikirooyin ba, laakiin ilmahaas oo oo What will it maxaas, just think about waxyaalaha how will they turn out to be?
Ilmaha absolute xaqiiqiya. Ilaah horta og say noqon doonaan, laakiin laba midkoodi noqonayaan. Midka koowaad waxaa waaye ilmaha inay dhahaan hooyaday ma raba inaan noqdo aniga. Gabadh inay dhahdo hooyaday camal inaan noqdo ma raba aniga. Wiilkan inuu yidhaahdo wiilkana aabahay camal ma noqonayo because aabahay role model ima ahan oo ama qof fiican ma ahan.
Inaan noqdo ma rabi.
Hadduuba arrintaas u samey, qof markuu weynaado weynaana moogta ilmaha markay weynaadaan waa weynaanayaan, waa caqliyeysanayaan, sooma caqligooda ku xisaabtamayaan, soomaa? So marka waxay midka koowaad oo kaas oo waalidkay leeyihiin waalidka wuxuu sameeyey qalad waaye, Ilaahay ayaga camal nagama dhiga, anaga camal ayaga camal inaan noqono ma rabno, Ilaahay nagama dhigo inaan heerkaas gaarto, Ilaahay nagama dhigo. Tusaale u noqonayaan, waxbay cashri meesha ka qaadanayaan. Midda labaad kaleeto waxay tahay in ay yidhaahdaan muxuu ahaa, sidaan waaba nolosha, nolosha waaba sidaan. Hadhowdii markay guursadaan ama markii ayagana markay guursadaan, sidaan waa nolosha ay dhahayaan oo sidaan caadi waa ay ka dhigtaan.
Ama
Saan caadi le waa noo dhib ma lahan. Kadib saas daraadeed waxay sameynayaan markay weynaadaan Markay weynaadaan, markii adaa ku markay weynaadaan ma arkino inay ayagana xaaskooda haddii isdagaalaan hooyada ha ii keenin dhahayan ayagana.
Genuinely, Maxamed.
Labadaas midkooda ama caadi u noqonaysa ama wax xun caadi u noqonaysaa. Labada dhinacbo hooyadaas aabahaas waa Macnaheedu khasaara oga imaanayso.
Qalad weyn ay suubiyeen.
Ama waxay waxaas ay sameeyeen hooyadaas aabahaas ilmaha caadi ka dhiganayaan. Caadi markay ka dhigtaan, haddii qofkii ilmihii lagu soo koriyey ayada aabahana ayada ma arki karo, hooyadaana ayadaa kaleeto inay aragto ma rabto, aabahana ayadaa kale inuu arko ma rabo. Labadaas midkood ama caadi u qaadanayaan oo waxaan waa caadi, muxuu ahaa, ama hooyaday aabahay dad Hooyaday ay caadi haddii u qaataan ayagaas ku dhaqmi doonaan, way u fududaanaysaa inay ku dhaqmaan, aad ay ugu fududaanaysaa.
Ama ikasaas ku dhaqmayaan.
Ama hooyadood iyo aabahood kasoo horjeesanayaan oo waxay leeyihin hooyadan aabaheen dad role model nooma ahayn, dad fiican nooma ahayn ayaga. Macnihii waa soo mataqaanid faamilo qaarkood oo dadka waaweynka intay isku dhib isdegdegaalaan, waalkii ilmaha yararka waxay dhahaan annaga faamilka, annaga waalidkeen camal ama adeeradeen ama abtiyaasheen camal siday isku haystaan, isku dagaalayaan, Ilaahay nagama dhigo.
Ilaahay ma naga dhigo.
Sida saas camal dad dad ilmo yar ilmaha dhahaa moogtahay, maxaa yeele waxay dareemayaan in ay meeshaan xumaata jirto, macnaheed dhibaato inay wax fiican aysan ahayn.
Dad badan
Laakiin haddaysan saas u dareemin ayaa ku dhaqmi doona waa. So marka hooyadaas iyo aabbahaas, aniga ahaan siday ila tahay, waa fikradeyda, waa qaldami karaa, muxuu ahaa, waa saxanaan karaa, laakiin aniga ahaan labada dhinacbo ilmahaasi faa'iido uguma jirto inay arrintaasi dhacdo.
Now hadda dhinaca oo wali oo the grandparents aan ka hadlayaa.
Ah, dhinaca ayeeyada iyo
Ha, lamada ayey. Lamada ayey aan ka hadlaa. So lamadaas qof oo dheheen Ha, lamadaas xaaskaas iyo ninkeeda, xaaskaas iyo ninkeeda, xaaskaas iyo her Ninka oo isku waafaqeen ani ninkaada mari, aniga hooyadaada marabi, adigana hooyadaada marabi, habrahooda xaq miyaa ina oo ilmahaas laga mamnuuco?
Ama awowayaasha. Ninka. May, xaq maaha.
So like
Ayaa dhexdaas iskaba dhaaf inay waxyaan xaq taas xaq kaaskaba dhaafe. Ayaa dhexdaas Malaysian family, Malaysia.
Japanese ay ahaayeen.
Japanese ma ahayn mise Malaysian? Malaysia ahna umalaynaya. Malaysian miya mise Japanese, ma aqaanin midkood.
May ahayn. Haye, I heard that story.
Yaa waxay sameeyeen wiil gabaray suu gareen gabaray Maya, wiil miya mise wiilkii dhaleen?
Gabaray dhaleen.
Wiilka markay dhaleen, wiilkii gabaruu guursaday. Odayaal dad waaweyn waayo. Wiilkii dhaleen maxkamadii geeyey. Marka wiilkii ay dhaleen ay maxkamad geeyeen. Sababtii wiilkii dhaleen ay maxkamad u geeyeen waxay tahay wiilkii wuu guursaday, xaas gabaruu guursaday. Gabar markuu guursaday, may ciyaal ma rabnay dheen, ciyaal inaan dhalna ma rabno.
Yeah, I heard that.
Marka odaygii iyo wiilkii hooyadiis iyo aabihiis waxay sameeyeen maxkamadii geen, waxay dhaheen waa laazim inuu dhalo ciyaal, inuu dhalo waa ay dhaheen. Ciyaal iskama xiri kara, maxaa yeelay annaga xaqaan u leenahay in aan
Aragno.
Grandparents noqono, inaan awooy ayay u noqono, xaqa annaga u leenahay. Ninkaan wax badan aan siinay, waxa uu ustarnay, noloshiisa soo korinay. One of sababaha waxaas u sameyna waxay tahay in markuu asaga weynaad ilmo uu noo dhalo oo ilmahaas uu dhalay aan indheheenna aan ku raaxaysano. Maxkamaday geeyeen. Inay guuleystaan, inay ku guuldareystaan ma garan karo. Ma follow garo, ma aqaani.
Adduunka wax laga maqlaa.
Ha.
Wow. No, like kaasoo wallahi fikir waxaan dhahay like xaq miyaad xaq like macnaa is it fair? Is it fair inaa ilmahooda grandparents ay u yihiin their grandchildren inaa loo diido?
It's not fair.
It's not fair.
Far away, far away from fairness. Yeah. Hay asxaabi, intaas ku gaban hadduu Ilaah yirahdo, insha Allahu tacaala. We'll see you in another day. Asalaamu calaykum.
Bye.